Siyaasa muufa maaha, maleegta mowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyne maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha. Masiirka ciidda hooyo waa milgaa dadkeena oo dhan, waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan.
Faadmo ku salaamay.
Malyuun sano la gaadhin halkuu maraa dalkeenu, ragu meelkay rabtaayo marinkaa u sii baneeya. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan, waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin halkuu maraa dalkeenu, ragu meelkay rabtaayo marinkaa u sii baneeya.
Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, muranlee ku xooji waaye. Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, muranlee ku xooji waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, madheedha miira waaye, maskiinka oomi waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, madheedha miira waaye, maskiinka oomi waaye.
Cajiib, waa u soo noqonaa heestan, laakiin ereyga cajiib geli wuxuu yahay ereyga say Faadumo u cabirtay waa maniinay tiri, waa wax cajiib waay, waa sax. Waxaan fahmaynaa waxaa heestan aniga caawa ugu kalifay inaan barnaamijkan hadda sameeyo. Heestan markaan dhowr mar dhegeystay, dhowr habeen ayaa waxaan ku aaminaya inaan runtii heestan barnaamij aan ka sameeyo. Maxaa waaye, fanaanku waa waxa waxba wuxuu cabiraa dhacda dhabta ee jirta. Marka heestan markii ay soo baxday iyo waxaa isla kulmay siyaasiyiinta aan aqaan ka mid a ayaan habeen sheekaysan. Marka siyaasigu waa dadka siyaasadda waayadan ku jira, waa siyaasiyiin siyaasadda ku cusub. Marka waa waxa uu siiyey idaacadda BBC da ayuu waraysi siiyey. Markaasuu ila soo xiriir, wuxuu yiri, "War idaacadda BBC ma dhegeysta?" Mayaan dhahan. Marka wuxuu yidhi, "Anaa la wareysanaya saaxib, saa u raban, bal fiiri." Marka qof shakhsigaasu waa shakhsi siyaasad baras, siyaasad barada. Marka dhibaatada taalaa maanta waxay tahay siyaasaddii gabadhan see u cabirta Faadumino inay siyaasiyiinta hadda jira ay yihiin oo ay yihiinba inay muufo ku raadiyaan ee haddana madfaci dagaal ay ku raadiyaan. Marka siyaasadda maanta waxaa waa siyaasadda muufay noqoto in maanta ninkii muufo haysta ama muufo meesha ka bisishahay la ordo, wadaniyaddii, soomaalinimadii, dhaartii, wixii oo dhan ba daaqadda ka bixin. Marka siyaasiga hadda jiraan siyaasi muufo doontay inay u badan yihiin, ama dadka aad arkaysa ama laftoodu markay siyaasadda soo galayeen inay lacag ku bixiyeen, dhaqaalo ku bixiyeen, ay si ay u noqdaan maarata xildhibaano, ayaa maanta runtiina horbooday. Ma shalay ninkii $300,000 ku galay siyaasadda oo maanta aan lacag haynin 300,000 oo xildhibaan ku noqdo, oo ama dayn uu kusoo qaaday ama dad kale ay ama siyaasad ama la yiri ii coday, ii qaaday lacagtaan, baarlamaan noqo birin ii coday, nin kusoo galay maanta ma wuxuu sugaa? Marka ma waxaad ka sugaysaa inuu dalka horumar gaarsiiyo oo dalka wanaag ku salaxo? May, ma sugaysa. Kuwii saas ahaa weli waxay ku jiraan baarlamaan ku jiraan, waxay kamid yihiin saasoo taa iyagoo baarlamaan ku jira ayaa haddana waxaa la yidhi waa laynla xisaabtamaa. Sidee marka uu xisaab u yeeli karaa? Ma ii sheegi kartaa xisaab sidee u yeeli karaa? 300,000 iga maqan, saan xisaab u yeeli karaa? Ma ii sheegi kartaa? Yah, waxaan ka xumahay dadka maanta runtii Soomaalidu waxay isku qaladaa laba arrimood. Waxay isku qaladaa dadkan Soomaalinimadu iyo wadannimadu wado ee kaba soo qaba dowladda wax ka sheegaya. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu nin wadani yahay, waxyaabo qaldan inuu arki karo. Shakhsi saasoo kalea waa jiri karaa, laakiin ma badna. Maxaa u fiiri, waqti wax la sheego ama waqti la mucaarado dowladdu maba taagnaba. Waxaa kaloon ku sheegaa, wax kastoo ay ku guuldaraysato ama howl kastoo ay qabo weydo looma nasbey karo dowladda. Waxaa loo nasbey karaa dowladihii ka horreeyey iyo kuwa hadda dabada ku dhegan. Labadaas ayaa loo nasbey karaa inay sabab u noqon karaan. Marka heestan waxa ay turjumaysaa siyaasiyiinta noo nool ee dalka ka jira, waxa dhabta ay tahay heestan ay muujisay. Waana hees runtii fanaankii sameeyey waa u mahad celinaynaa. Maxaa wacay? Jawiga hadda jira iyo marxaladda hadda jirta ayuu cabiray siyaasigaas. Marka heestaasu marka runtii aniga waxay ila yeelatay runtii macno weyn ila yeelatay sida ay labadoodu cabireen. Waxaan arkaysaa sida ay qiimaha macnaha uu siyaasiga dalka maanta jiraahay, qiimaha uu maanta bulshada heerka uu taagan yahay inay tahay wax dadka caseeyihii laftiisa uu garan karo. Oo runtii dhalinyarada yarka iyo haweenku iska fahmi karaan. Ma hunguri markii aad weydiiso siyaasiyiinta hadda dowladda kasoo horjeeda maxay yihiin? Waa dhaqaalo waaye, lacagtii hebel soo dhiibay iyo heblaayo, dowlad heblaayo lacag soo dhiibtay ayaa suuq ku jirta. Marka sidee marka u noqonaysa? Marka waxay noqotay in siyaasaddii maanta ay noqoto ama ay noqdaanba dadkii maanta inay wax walba iska wada fashilan yihiin oo ayna qarsi gelin. Isla markaas waxaan jeclaan lahaa cid walba oo barnaamijka inay ka qayb qaata rabta oo si toos uga qayb qaadanaysa, waa soo dhaweynaa waana soo dalbanaa, laakiin waa inay iisoo qorta. Waxaan ogolahay inay igala qayb qaadato barnaamijka, waa soo dhaweynaa. Laakiin waxay tahay caawa bal waxaan fasiraynaa heestan inaanan dadka badan inta badan social media ku u badan inta badan waxyaabahaas waa ay ka tagaan ama waxaad garan kartaa inaan ka maqal ayagoo qiimeynaya. Laakiin heestan waxaan dhihi karaa waa heesta sanadkii 2017-ka qaaday aan dhihi karaa. Waa hees siyaasadaysan oo wadaninimo xambaarsan. Heestan ma aha hees jacayla maaha, laakiin waa hees wadaninimo xambaarsan. Aan halkeeda aan ka dhegaysano anagoo macnayn doono hal hal haddana heestaas.
Macaashna waaye, umuraadsa uurna waaye, iga macaashna waaye, umuraadsa uurna waaye, maatida xoolaheeda markableeka buuxsa waaye, siyaasa muunad waaye, macaash macaashka waaye. Xilliga macaashna waaye, umuraadsa uurna waaye, xilliga macaashna waaye, umuraadsa uurna waaye, maatida xoolaheeda markableeka buuxsa waaye, siyaasa muunad waaye, macaash macaashka waaye.
Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, maqabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha.
Siyaasad madfac maaha, qabyaalad u doodna maaha. Waa eri macno weyn la waa fiiri. Haddana siyaasiyiintoonu meel inta istaagaan waxay leeyihin dalkan annagaa duminay, haddana annagaa duminayna. Markaasaa kaasaa xildhibaan noo ah, kaasaa xildhibaan la difaaca ah, kaasaa maslaxa islaameed ka hadla shacab Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay ninkii shalay dumiyey qaranka Soomaaliyeed, haddana waa dumina. War adiga qarannimada ninkaas uu mateli karo miisheeka waa qaran dumis. Waxaan ka shaqeeyey waa baaba'a dalka aan ka shaqeeyey, waa haddana waan ka shaqeynaa. Waa marka qoftaasaa xildhibaan noo ah, marka oon ka sugayna caqiibo ka sugayna ayaan darro waay. Waa qof ku marqaati furaya dhibaatada dalka ka dhacdo dhan inuu ayo waxbaad ka saartay. Kaasaa marka xildhibaan waa leeyahay, Ilaahay aan ku dhaarshiye. Waxaa kaloo la yaab leh, haddii aan nahay heer hebel waxaanu naqaanaa sida wax loo baabi'iyo ayuu ku leeyahay. Marka fiir, wuxuu sumcad dil ku riday oo baaba ku riday jifadu kasoo jeeda. Fiiri, haddaa iraa dadkaygu waa dilaayaal, dadkaygu dadkay baabiya, arraday baabiya, waxaan ahay wasaqaan ahay, waxaan wasaqeeyey beesha aan ka dhashay hataa, laakiin ma qiimeyn, qiimo uma yeelin. Marka ayaan darrada kamid tahay ayay kamid tahay fanaaniintu waxa ay cabiraan ama ay akhriyaan wax aysan dadku arki karin ama ay dadku aysan indhu lahayn. Waxaan leeyahay Faadumino iyo fanaankan Farax Mutiile, heesta sanadka ay qaadeen, heesta 2017, heesaha waddaniga, heesta ugu qiimaha badan waa. Maxaa wacay? Dhibka dhan oo na haysta ayay si mutaxan uga hadleen aad iyo aad. Waxaan rajeynaa alaha naga qabto runta magaciisa Saara Afrax, Saara Sheekh, aad iyo aad u fahmi.
Marka waxaan rabnaa bal heesta macnaheeda bal xoogaa dan isla dhegeysano, anoo marka dambena idinku sii wadooyin doono.
Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, maqabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha.
Exactly. Fiiri, qabyaalad muuji maaha. Siyaasiga hadda la rabo maaha. Hadda siyaasiga aan hayno muxuu yahay? Waa qabyaalada ku shaqeynaa. Allah ciz, Allah ciz, wallaahi aad ugu mahad celinaa Farax Matuule. Heestan waa hees runtii aad looga shaqeeyey, fanaanki abwaankii alifan abwaan cajiib waay.
Musuq maasuq miidhan maaha, wadadaada beena maaha, kayga qaato maaha, imakaaga qaado maaha. Musuq maasuq miidhan maaha, wadadaada beena maaha, kayga qaato maaha, imakaaga qaado maaha. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin, halkuu marilaa dalkeenu, ragu meelkay rabtaayo, marikaa u sii baneeya. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Wamasiirka ciidda hooyo.
Wallahi cajiib waay. Waa masiirkii, waa masiirka dalkeena hooyo, waa intuu milyan sano mari lahaa. Fiiri adiga marka haddii aad maanta xildhibaan tahay, haddii aad caqabad ku noqoto, waxaad dhigta dhagax iyo taaka ayaa u dhigta qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Kii milyan sano dambe dhalan lahaa ayaa taaka u sii dhigta, iska dhaaf. Kii 100 sano kadib dhalan lahaa taaka u sii dhigta. Haddaad laakiin wanaag aad ka shaqayso, waxaad sii fasha dariiqii fiicnaa oo ummaddaana ay ku badbaadi lahayd.
Wamilkaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin, halkuu marilaa dalkeenu, ragu meelkay rabtaayo, marikaa u sii baneeya.
Siyaasad maanta waaye, maanta oo kaliya waaye, mashruucka yeela waaye, beriita maafish waaye. Siyaasad maanta waaye, maanta oo kaliya waaye, mashruucka yeela waaye, beriita maafish waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, madheedha mihira waaye, maskiinka oomi waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, madheedha mihira waaye, maskiinka oomi waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urla waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urla waaye. Maatiida xaalaheeda, gableeka buuxda waaye. Siyaasa muunad waaye, macaash macaashna waaye.
Maasha Allah, Faadimiina, fiiri, waxaan sugaynaa maanta xildhibaankii 300,000 kusoo galay, xildhibaan kusoo galay hanti inuu ka sameeyo meesha. Mostly waxay kusoo galeen in siyaasadda lacag laga sameeyo, in dhaqaale laga sameeyo, in maatida xoolaheeda la qaato sida ku cad. Marka xildhibaan kusoo galay 300,000, natiijada aan ka sugaa ma ii sheegi kartaa? Waa inuu yimaada khilaaf siyaasadeed si uu dhaqaale uga sameeyo. Marka annaga dadka maanta aan ognahay inay dhaqaale 300,000 kusoo galeen xildhibaannimada ayaa maanta waxaan ku sugan ayatiin dalkan in ayatiin un samata baxo. Waa jiraan dad nadiifa oo wanaagsan, waa jiraan dad markay tageen meeshaas wax iska bedeleen, waa jiraan kuwa qalbigooda weli wanaagsan yahay. Laakiin nin xalay shalay xoolo islaamid kusoo galay oo lacag intaas dhaqaalaha kusoo galay, waxay kula tahay marka inuu adig kuu gugli doono ood mustaqbal wanaagsan aad higsan doonto oo uu shuruuc iyo wixii loo igmaday uu ka shaqayn doono? Waxa uu ka shaqeynaya inuu habeenba hotel tagnaado, waxa uu ka shaqeynaya inuu habeen walba khilaaf tagnaado, waxa uu ka shaqeynaya inuu xadarad abuuro, waxa uu ka shaqeynaya inuu ninkii dhaqaalo wata oo dalkan qaaqul siyaasadeed abuurayo inuu soo dhaweysto. Waa in dadku waa garteen. Waayo xaadirkan Dadku waa ay garteen, xataa ma jeclaysana dadka qofta ah xildhibaan ma jecla, ma jecla. Maxaa waa waxaa wasaqeeyey malay, hal malay xabadda badda, malay xabadda qurmisaa layidhi. Dadka waxuma war inta badan dhibaatada dalka ku ah ayaa magaca xildhibaanka inta badan taargadaas wata. Taargadaas marka ciddii waa tahay dadkoo dhani qof waa ma jeclaanayaan, waa xaqiiq taas, wax laba isweydiinaysa maaha. Haba u badnaadaan marka annagu haba u badnaadaan kooxo gaara oo magaca qabiilka hogan. Qabiilkuna waxa shay keliya oo lagu dugaashado oo awood u yeelaya inuu shaksigaan marka lagu sheego waa heer hebel, waxa uu yeelanaya jaakad culus uu yeelanaya. Markaas heer hebel, markaas heer hebel ayuu wuxuu ku yeelaa duulaan uu ku galaa heer hebel. Heer hebel marka waa meesha keliya uu wax ku dunsado, uu wax ku ugaarto. Haddii shaksi uu dembi galaayo, waxaad arki jirin waagii hadda dowladda inta dhacday Bakaaraha, haddii ama macnaha dowladda inta dhacday, in dowladda Maxamed Saad inta jirta ayaa meesha la dibadda Wardhiile waxay ahaan jirtay meel inta badan degmooyin kale ka dhiifoon ay ahaan jirtay. Tuugga markii la qabto wuxuu ku faki jiray oo keliya asagoo yidhahdo war heer hebelaan ah, heer hebelaan ah. Meesha marka xaafadda qabyaaladda laga yaqiin waayo. Marka heer hebelaan ah hadduu yidhaahdo, kuwaa marka la usoo bixi jira. Marka inta badanna waxaa dadka badan tuugada ah waxay ahaan jireen, waxaa lagu samayn jiray markii la qabto ayaa go' cunto la qooyo ayaa dhexda looga xiri jiray. Marka xanuunkaa ka badana, marka xanuunka marka bato heer hebel sheegana, yaa heer hebele, heer hebele, heer hebelkaas, markaasaa heer hebelkii loo yeeraa. Marka inta kale waxaa laga yaabaa inuu marka inta kale uu isku dayo inuu wix qariyo oo isku dayo, laakiin markii dhabta gaarto, nafta xanuun oo ku kalarto, ayuu heer hebel sheeganaa. Heer hebel markuu sheegto ayaa waxaa la yeeli jiray xal la raadi jiray markaas kadib. Marka inta badan tuug wuxuu leeyahay tol buu leeyahay oo leen meel ilaa kama uusan dhalan. Marka waxaad hadda arkaysaa marka in hadda kuwii saas ahaa laftoodii, tuugadii saas ahayd, ay hadda ku qarabeynayaan qabiilkii laftooda oo leeyihiin waxaan rabnaa annagoo heer hebel ah, annagoo reer saas ah, annagoo fulaan ah, waxaan arkaynaa in xuquuqdeyni dhaaftay, xuquuqdeyni la waayey, in annaga nala doonaynin, in annaga saan aan nahay, in annagu sidaan nahay, in anagu sidaan. Marka wuxuu wasaqaynaa ama uu taageero raadinaa, isla markaas wuxuu kicinaa bulsho hurday ayuu kicinaa. Dhibaatada marka uu abo xasaradaas marka waa jaranjaro uu rabo inuu ku meel gaaro, laakiin ujeedo kale kama laha. Laakiin dadku ka gartaan imise wiil ayaa madaafiic lagu laayay oo lir xuquuqaa naga maqan. War dalka dad baa inta badan, wiilal baa inta badan lagu ugaarsanaya, iyadoo lagu ugaaranaya qabiil la leeyahay xuquuq baa naga maqan. Imise wiil baa naga maqan, imise kun oo wiil ayaa annaga gacanteena sabab u noqon inaan dilno, ma yara. Saar waxaan jeclahay commentiga hadda akrinaa walaalkay, qaladka ugu weyn waxay tahay in la keeno qof lacag wato, kolleyba ha lagu soo doorto shahaado ama jaamacadeed. Wallahi waxaan ku sheegaa horta ama shahaado kusoo dooro ama ha kusoo dooran, walaasha horta ra'yigaad ma xuma, laakiin aniga waxaan ku leeyahay shaksiga, shaksiyadda qoftay ku xiran tahay, shaksiyadda qofta ayay ku xiran tahay. Laakiin aniga waxaanba yeelaynba qof qaamaysan oo qaan loo haysto ayaa cadaalad iyo dowladnimo ka shaqeynaya ma aaminsan iyo xilla. Qof qaamaysan oo deen lagu leeyahay, kii deentuu la albaab ku taagan, marka lacag abuuru noqona, siduu lacag u abuur lahaa ayuu xoogga saara. Marka taasaa marka waxaa qasab ku noqonaysa inuusan noqon karin ba qof cadaalada. Waxaa kaloo meesha ku jirta qofta marka hore haddeeba wadani tahayba kumaba raadinayso si xun, wax ku raadin mayso qofta wadaniga. Qofka Soomaaliga saxda ah kuma raadinayo si xun iyo xil xun, kuma raadinayo inuu ku helo uu jago uu madax ku noqdo, kuma raadinayo. Qofta damiir leh waa ka xishoona waxaasoo kale. Qofta damiir leh waa ka dagaalama inuu dalkiisa xoola siisto. Qofta damiir leh waa ka dagaalama inuu jago xoolo ku raadiyo. Maxaa waaye xoolahaasi maanta berri waa dad yar ayaa jira. Waxaadna ogaanaysaa Soomaalidu been waa ku bambaahdaa, been ma sheegto. Waxaa la tuug, shayga tuug liida haddii gacanta laga goo xataa gumadka dhaqaaqa liida. War qoftaan waxa ay wadato xaaraan bay kusoo gashay, xaaraanta xoole ay kusoo gashay ayay xoolo ku abuuraysaa, waana sii wadaysaa, waana wadaysaa tuuganadaas, waa wadaysaa. Waa runtaa saa u sheegtay Saare Sheekh Nuur, waa sax saa u sheegta, waa way wadaysaa qofta, waa ay wadaysaa oo tuugnimadii barkee. Waxaa Soomaalida dana tirahdaa hal xaaraan ku dhalatay niri xalaala ma dhasho. Marka waa wax iswato, waa silsilad iswato waay. Marka annagu sugnaa waa ogsoonahay inta yaroo nadiif kusoo gasha baarlamaanka, ogsoonahay wax yaraa nadiif kusoo galay oo inay systemka jira wax ka bedelaan ku sameeyin. Laakiin haddana wasaqdiyaa burushka laga dhinac wataa. Labada xildhibaan, xildhibaano hoteelku degeen lacagaa lagu leeyahay, xildhibaano kaas wuxuu dhigtaa lacaguu hoteelka u taalo. Labadaas xildhibaana marka hoteelka waa degan, marka fiiri. Ya labadaas xildhibaan ayaa hoteelka degan, hotel waa degan labadood.
Midna waxa waaye qaan baa lagu leeyahay oo albaabkaas wax walba loo soo garaaca, markaasa la biliis lacagta soo shub. Xildhibaanna waxa waaye lacagtiisu waa lacag baa waxay u taallaa meesha usii taallaaba. Marka labadaas xildhibaano ma wada shaqayn karaan? Shaqaas ma wada karaan? Marka lacag abuur waay meesha, lacag baa u soo galay, lacag inuu ka sameeyo dadka dhiigooda inuu ka sameeyo. Marka heestan wallahi macnaha ay xambaarayso wixii o dhan ay isku soo koobtaba. Waxa ay sheegtay qaabka sida keliya oo xildhibaanada jira ay yihiin. Siyaasaddan waxaa looga fahmaba dhanka xun baaba laga fahmaba. War dadkaada iyo dadkaada iyo dalkaada maxaad ku horumarin kartaa? Maxaad magac uga tegi kartaa? Maxaad samayn kartaa? Fikir saas ma yaallo. Intii taas ay ka maqan tahay shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada lagu sii jiraa. Waxaa kaloo haddana xisaabka noogu jirinba in waxaan tahay mas-uul dadka Soomaaliyeed aad wakiil inaad u tahay. Wuxuu moodaba qabiilka uu asiga soo doorto inuu mas-uul ka yahay. Bal aan dhegeysano heesta aan insha Allah bal marlabaad insha Allah.
Siyaasa moofa maaha, maleegtabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa moofa maaha, maleegtabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaashku doona maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaashku doona maaha. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin, halkuu mariyaa dalkeenu, ragu meelkay rabtaayo, marinkaa kusii baneeya. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin, halkuu mariyaa dalkeenu, ragu meelkay rabtaayo, marinkaa kusii baneeya.
Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, orolee ku xooji waaye. Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, orolee ku xooji waaye.
Afkaada aan loo qabay Faadumino, waxaad moodaa inay isha kiriday, isha ayay kiriday habka dhaqanka hadda siyaasiyiintu ay u dhaqmaan. Isla markaasina hadda waxaaba timidba ayadoo sucada oo si hufan oo aan gambasho lahaynba loo sheeganayo in dalkan ayada la dumiyey, haddana la duminayo. Kaas ayaa marka wuxuu ku matelaa xildhibaan ku matelaya. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay noqdeen si cad waxay u soo sheegteen in dalkan dumintooda ayaga ku lahaayeen, haddana ay duminayaan. Markaasaan waxaan ku sugaynaa natiijadan ku sugayna maxay tahay? Maxamed Cabdalla, Maxamed Cabdalla saaxib, sharci laga soo saaraa leedahay mooshinka qaabka daran. Horta exactly waxaan dhihi lahaa, laakiin dadku waa wada indho, waa u jeednaa. Bulshadu waa inay hadashaa, waa in aan si cad aan u sheegnaa inaan waxaan kasoo jeedo. Waxaaba jirta hadda in TV iyo idaacado loo samaystaba war oo ay baahiyaan wararka inta badan dadka iyo dalka dilida ku ah. Taas ayaa waxaaba ka sii daranba kan baahinaya ayaa kasii daranba, oo waxaa laga rabaa in shuruuc laga soo saaro. Tan kale oo ah hanjabaadda dadka media inta adeegsada dadka kicinaya ee xildhibaanada isku sheegaya ee dalka u dhaartay, waa in sharcigu shaqeeya, la bartaa in sharcigu shaqeeyo. Waxaa hadda noo bilaabatay sifa ah in dadkii mas-uuliyiinta ka mid ahaa dacwo lagu soo ogo. Waa taageerina, waxaan leeyahay guulista, waa wax hor loo baahanya. Haddii aanan ninka siyaasiga sharci uunan ka cabsanaynin, waxa uu siyaasadiisu adeegsanaa halka uu rabo, waxa uu iska hor keena ummadda, waxa uuna dhabarjab ku noqonaa jiritaanka Dowladnimo ee dalka ka jirta. Maxaa waay? Wuxuu waayey hamiga siyaasadeed uu dalka kala ahaa. Marka waxaa la iskaga baahan yahay lafteedu in dadka wadaniinta inta badan waa inay laftooda baraha bulshada waa inaan si cad oon uga hadalnaa. Maaha inaan guryaha fadhino. Adeer, aniga hilibkeyga la cunaa, inaan guriga fadhiyo maaha. Waa in social ugu yaraan waa inaad idaacadaha haddaad fadhi weydo baraha bulshada aad ka hadashaa oo aad tiraa ma doonayno. Waa ognahay xasharaad cadowga Soomaalidu adeega ayaa inta badan baraha bulshada ku badnaa. Dadka uu soomaalinimadu ama dowladnimada dalka jecel ay way ku yaraayeen, laakiin way soo roonaadeen. Laakiin hadda lafteeda maxaa dan yimid oo kusoo darsamay? Kuwa diinta ka baxa kusoo darsamay. Waxaa kaloo kala yimid kuwa jinsiga Ilaahay u sameeyey dooriyey. Marka fiiri, kuwii dalka iska soomaalinimada ku jirtay, culummadii, dadkii aqoonta lahaa, wadaniyiintii dalka, dadkii u naxaayay, war xaggee ka baxeen? Ma waxaa naga baadilkaa naga xoog bataan dhihi karnaa? Fiiri, saddexaa hadda timid waana dadka loo jecel yahay. Fiiri, dadka loogu jecel yahay waa dadka loogu jecel yahay, waa dadka loogu taageero badan yahay. Waa maxaa wacay dadka? Maxaa keenay inay wax xun raadiyaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay 27 sano dowladnimo ma una arkin ninkaan, wax xun buu ku dhex jiray. Marka adiga waxaad sugaysaa qof wax xun iyo meel xun inta badan ku dhex jirtay, ma waxaad ka sugaysaa inaad meel wanaagsan iyo wax wanaagsan maqashiiso? Waa inaad ku adkaysa, ku shubtaa, la dagaashaa kuwa xumaha wada. Markaas waxaa waaye qofta marka dambe hurdo way kacaysaa, way accept garaynaysaa, way ogolanaysaa waxa ay ku jirta in wax xun ahaayeen. Laakiin wax xun fiican baad arki mayso, wax xun baaba yaal meesha. Marka hadda waxaa noo yimid kuwii dalka dowladda Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed diidanaa oo mucaarad ku ahaaba jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kuwo soo weliyey kuwa kaloo diinta ka baxaya soo weliyey, waxaa soo weliyey kuwa jinsigoodii dooriyey. Marka dadkii dadkan wax ka shubi lahaa aawo? War adiga aqoonyahanka waxaad fiirsanaysaa ama aad ka xishoonaysaa laftaada inaad inta soo istaagto dadka wax u sheegto. War fiiri, haddaad wadani tahay oo soomaalinimadu kugu jirto oo aad la xishooto wanaaggii, waxaa booskaad ka faa'iidaysanaya kan xumaha jecel, waxaa ka faa'iidaysanaya kan aan wanaag ehel u ahayn. War yaa ka fiican haddii aan subax walba ama habeen walba la soo istaago jiritaanka dadka Soomaaliyeed gorgorta male, jiritaanka dowladdeeda gorgorta male, soomaalinimadeeda horsocodka gorgorta male, nabadda iyo amniga dalka gorgorta male, sharciga oo shaqeeya gorgorta male. Waa inuu shaqeeyo wax walba. Haddii aan la soo istaago washab, maxaa dhacay? War ha cayn dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sharci habaha u dhimin. Ma waxaad u aragtaa shakhsi xun inaad tahay? Waxaa laga yaabaa, war fiir, xumaanihii waxaan u fahmay inaanba ka xishoon wanaag inaan sheego, aan xuma u fahmay, upside down aan ku shaqeyna, saan u gedisanay. Waxaad leedahay, war aniga qof wadani oo fiicanaa tahay, fikrad fiicanaa wadaa, wacyigelintaada way fiican tahay, laakiin adeegso baraha bulshada ka hadal. Maya, ma Facebook laga arki maayo. War adoo wax fiican sheegaya, waa taariikhdaa ku xusaysa, waxaa ku xusaya ummadda faca iyo faci aad ka har dhasha aad dhasho, dhashay sii dhalan, dhasha sii dhalan. Waa maxaa waay maanta baraha waxa gala maanta ma ka baxayaan. Haddaad xumo geysatana xumihii weligii waa jiraya, haddaad wanaag geysatana wanaag waa jiraya. War in ma adeerayo Ilaahan ku dhaarshay, maanta baraha bulshada waxaa u horreeyey oo hormood ka ahaa kuwa xumaha qabiilka caaya, dowladnimada caaya, shaksi Soomaali haweenkeedu caaya, kuwaas ayaa loo jeclaa. Waxaa nagu soo saaciido haddana lambar laba soo noqday kuwa diidan jinsiga bedelay, jinsigooda ayay bedeleen. Waxaa kusoo darsamay kuwa diinta qaaliska ahayd ka tegey. Ilma adeerayaalo, ummad intaas miyaa hadda baraha bulshada kuwa loogu jecel yahay aysan ahayn? Haa, soo qora been aan sheegay. Waa kuwa baraha bulshada loogu daawasho badan yahay, kuwa jinsigooda bedelay, kuwa diinta ka tegey iyo kuwa qabiilka iyo dowlad dalkan uusan kicin taageersan oo shacabka Soomaaliyeed cadowgooda ah. Saddexdaas qolo waa saddexda ugu horreysa, waa saddexda ugu horreysa. Bal fiiri, xageeba ka baxay dadka wadaniyadda iyo soomaalinimada ku weyneed ama soomaalinimada iyo wadanimada iyo dalkaanu iyo dadkaanu in nabad iyo horumar gaaraan la rabay, xaggee ku xiran yihiin? Hal iyo laba iyo saddex iyo afar waa. Haddii ay yimaadaanna ayagaaba daalaaba oo waxa aad maanta aad sheegaysa waa daalayan, qaarkood niyadjaba disoo bay noqonayaan. Markuu waayo wax u fiirsada, markuu waayo siduu doonayay in loo camiro, markuu waayo.
Laakiin ma aha inaa isdhiibto. Fiiri, inaa isdhiibto maaha. Kaa guulaysa oo danta uu rabay gaaray. Haddii ay dhacdo inaa adiga ay noqoto in aad isdhiibto. Isdhiibistu marka waa fursaddii cadowga ayaad u faa'iidaysay. Waxaan jecelnahay inuu koolka naga dhaafo shakhsigana soo waca, inuu koolka naga dhaafo. Taasaa ku fiicnaan inuu naga xishoodo, maadaama aan barnaamij live aan ku jirno. Aniga lafteeda messengerka inaan xiray ahayd, laakiin ma aan xirin messengerka inaan xirin. Maxaa markaad Facebook live ku jirto inaad messengerka xirto ay ku fiican tahay. Marka waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay in qof inuu naga xishooda beel ahaleed. Marka hadda baraha bulshada marka dib aan u goconno, bal fiiri baraha bulshada waxa u badan waxa ay tahay saddexdaas qolo wa saddexda qolo oo u badan hadda oo loogu tagay inay iga dhaafaan fifadlakum oo ay sugaan xataa qadka marka intaan ka baxaayo oo aan qadka markaan ka baxo inay soo galaan. Maaha inaan mashquulsan maaha, waa ka xumahay. Waxa wacyigelina oo shacabka Soomaaliyeed dantooda ayaan haynaa oo aan ku wacyigelina. Marka hadda waxaa waaye baraha bulshada waxaan sugaynay hadda intaas aan maraynaa, laakiin biri waxaan sugaynaa rag isqaawiya, gabdhihii waa soo qaawiyeenba, gabdha isqaawiya, rag isqaawiyaan sugaynaa oo dhar ka dhigta. Marka sida ay caddaanku ay matalaan qaarkood ama indha yartu ay matalaan, ayagoo dhar ka dhigtaan sugaynaa. Wallahi wax kale ma sugan, never, wax kale ma sugayno. Ayagoo qaawan, wiilka qaawan, gabarra qaawan inaan aan fiirsano. Marka taas mayaan sugaynaa. Marka war waxaa wanaagsan haddii aad wanaagsan tahay oo wax wanaaga bulshadan u hayso, fadlan soo gal oo wax wanaagsan dadka Soomaaliya la qaybso. Yes, waa mahadsan tahay Raagi Cali, Raagi Cabdi. Yes, pointiga wax jira waay saaxiib. Hadda bal eeg saddexda jinsi oo waddan hadda noogu badan baraha bulshada waa dadka qabiilka caaya iyo qabiilka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed wax ka sheega ama aflagaadeeya ama dowladda wax ka sheega. Qolo waa qoladaas, waana qolada ugu horreysaba. Next waxaa ku xiga qolada kaloo la yiraahdo qolada jinsi dhaanka oo jinsigooda dhaamay ayaa ku xiga, iyo qolada diin dhaanka oo diinta ka baxa, diintii muqadiska ahayd oo Ilaahay nimceeyey, nimcada Ilaahay oo shakhsiyaad qaarkood si ay dibadda u yimaadaan dartood, sidaan ognahay wararka inuu soo gaaraan, dibadda si ay u yimaadaan dartood diinta uga tegey. Marka saddexdaas qolo ayaa ku badan. Qolada Soomaalinimada iyo wadaninimada ku jirto waa qolada ugu liidata. Waa saddexdaas qolaa ka horeysa, waan ugu taageero badan yihiin. Qolooyinka aan sheegayana waa qolooyinka ugu taageerada badan. Haddii aan maanta dowladda caayo ama qabiil Soomaali inta caydiisa bilaabo, Ilahay uma kalifeen mana u dhici doontee. Haddii aan qabiil Soomaali caayo u bilaabo oon bilaabo inaan caayo ama xaq ama Soomaali ama dowladnimada Soomaaliya caayo ama haweenka Soomaaliyeed aan caayo, adiga haddii aan negative ah, wax negative aan bulshada la bilaabo, waxaa imaanaysa intaasoo kun oo follower imaanaysa. Haddii aan jinsi dhaan ahay oo jinsigiigii aan dhaamay caawa waxaan Ilaahay nagu kase waxaan jecelnahay waxaan naqaan Ilahay kama dhigay, jinsi dhaan haddaan noqdo qoftu taana followerkaas helaysa. Waxaa kaloo lamida haddaan diintii nin ka baxo diinta wax ka sheegaan, war haddii aan Ilaahay wax ka sheega, haddii aan malaa'iga wax ka sheega, war nin wax ku soo qortay nacaladdu wax jira miyaa ku soo qortay, markaasaa la taageera alla fiirsana. War qof saas diinta Ilaahay ee hadalka Ilaahay ku jajaasay ayaan fiirsa u fiirsanaa. So marka adi lamid matid, you are same same aa tahay, because of waxaa adiga raalli ka noqotay inaad dhagahaad waxaas xun noqdaan. Qofta Soomaalinimada iyo wadanimada iyo dalkaa dadkaa wax ka sharxaysa kama hadlayso. Waxaa kaloo jira tiim kaloo ayagan xaasid inaan u maleeyo inay yihiin xaasid. Tiim kaloo xaasidka waa tiimka aqoon bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar yahay, saacadihiisa caadiga wuxuu ku beerdareeyaa xilliga caafimaadka isbitaalka uu ka shaqeeyo. Adig waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu yimaado, uu laga yaabo inuu 8 saacadood shaqo jiray, laakiin sideed ka badan inuu jaanis haysto. Maxaa waaye maanta 9 saac inuu shaqada kasoo baxa laga yaabaa. Dhakhtar Soomaaliyeed canshuurta dalka wax kusoo bartay. Fiiriya walaalayaal, haddaan beg ka sheegaa bal ogaada, waa xaasidkaas. Fiiri, canshuurta dalka wax kusoo bartay, hooyada ama ayeyda ama awowga ama habarirta canshuur loo qaado wax kusoo bartay, waa dhakhtar Soomaaliyeed. 8 saacadood ayaa uu isbitaal ku yaal London ayuu dhakhtar ayuu kasoo shaqeeyey. Sideed waxaa marka hartay 8 saacadood, sideed kale uu jaanis buu heli, sideed kale u dhiman ilaa 9 saac buu shaqada ka yimid, 10 saac, 11 saac, 12 saac, 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 5 saac ilaa 5 saac bin dadku waa soo jeedaa. 8 saacadood haystaa. Ilaahan ku dhaashay nus saac oo kamid a inuu inta social media soo fariisto uu hal habeen na siiyo hal cashar bazin. Waxaa general dhakhtar ah waa cudurrada guud inuu yahay, inuu ka hadlo cudurrada guud, hal cudur uu soo qaato, tusaale uu soo qaato sokorta oo kale, Inuu soo dhiikarka oo kale. Cudurrada dalkeena dadka baabiyana waa cudurrada daawada leh oo aad daciif ku ah oo dunida iyo horumarta. Waxaa ka mid ah dhiikar. Waxaa arkaysa hebel caawa wuu dhintay, wadnaha istaagay ama dhiigu afka keena. Waa cudurro marka inta badan dhiikarka u sababa. Waxaa marka inuu inta soo fariisto nus saac, war waddankaad wax u baratay, nus saac soo fariiso, waxaad siisaa sokorta ka hadal caawa, weygiiba xataa hal maalin sii, ilaan dalkaa wax kusoo baratay, ilaan dalkii ma joogti oo dadkii daaweynayso waa dad ajaanibi oo dalkii dibaddiisaa joogtaa. Nus saac ka mid a waxaad siisaa cudurka sokorta sii. Nus saac ka mid a bisha xataa wiig 2 wiig kadib ka hadal cudurka cagaarshowga ka hadal. War nus saac kadib haddana waxaa ka hadashaa bersembio dhalinyarada Soomaaliyeed ee caafimaadka baranaysa, waxyaabaha carqalada kuwa markay caafimaadka baranayaan oo loo baahan yahay. Waxaad siisaa xataa jaamacadaha tala oo caafimaadka, waxaad siisaa tala sii. Waxaa jiroo kale dad kaloo agriculture ah, kabsoo beeraha ku takhasus, waxa uu yaqaanaa beeraha si loo fasho, waxa uu yaqaanaa dhibaatooyinka ama cudurrada beeraha halakeeya uu yaqaanaa. Wuu soo fariisan karaa, nus saac uu dhiibi karaa, wuxuu ka hadli karaa dalaga, kaba soo qabo sisintuu ka hadli karaa, galleydu ka hadli karaa, dhibaatada ay keento dalaga beeruhu markii ay galaan xayawaanada, daawooyinka loo qaato. Wuxuu sheegi karaa ilaan agriculture fiir dalka wax kusoo bartay. Marka fiiri, wax kasta oo annaga system kasta oo waddanka jira, beeraha noqoto, jaamacadda beerahan lahayn, waxaan lahayn dugsiga beerahan lahayn. Okay, waxaa kaloo jirta dad ka baxay dugsiga maarata ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dugsiga la yidhahdo dugsiga badda oo kalluumaysiga yaqaana. Caawa aniga haddii lagu yidhahdo oo Soomaali badda ugu dheer Afrikaad leedahay, kalluunka magaciisa haddii lagu yidhahdo ma taqaan, anigu ma aqaan. Jaydar iyo afartoosha inay la sheega laga yaabaa. Kalluunka xilliyada la helo, waqtiyada la helo ka sheekey. Waxtarka caafimaadka kalluunku leeyahay ka sheekey. Kalluunka marka wuu guurguuraa, wuu soo socdaa, bebeeg wuxuu sameeyaa, dhaqdhaqaaq uu sameeyaa, marba meel u qaxaa, ka sheekey, ka hadal. Ilaan dalka wax usoo barta, canshuur usoo barta, waxba kusoo barta. Waxaa laga yaabaa haddana laftaada marka dalka dibaddiisaa joogta, kuwa dalka gudihiisa jooga laftooda waxaa laga rabaa inay idaacadaha fariistaan, ay ka hadlaan, ay sheegaan. Markay fiiri, dalka wax usoo barata, canshuur buu dalka kugu leeyahay, dhaqaalaad ku geliyey, dhaqaalihii ku geliyey dalka ku socod. Waxaan ku socod caawa waxaa laga yaabaa intaas oo kun oo idaacadda ama baraha bulshada ka hadashay, adiga xataa ma ahane 100 sano, kumanaan sano ayay wax taraysa casharka dhiibto. Marka ayaan darro waxa ay fiiri, marka baraha bulshada waxaa looga faa'iidaysan karaa. Aniga video kastoo aan sameeyo YouTube-kaan geliyaa, public ayaan ka dhigaa, wax kale public uma dhigo. Waxaan rabaa inaan wacyigelin barnaamijkii maadaama uu yahay oon wacyigelinayo shacabka. Maxaa waay, aniga waxaan bartay sida contact loola sameeyo bulshada, sida bulshada loola xiriiraan bartay. Waxaan ahaa askari boliisaan ahaa, waxaan kusoo barbaaray academia, dugsiga sare polytechnica farsamadan ka baxay, caawtareedan sidaan dugsiga farsamadan ka baxay. Dugsiga markaan ka baxay ciidanka booliiskaan qortay isla marka. Nasiib wanaag dugsiga academian galay, adigu sidii baan systemka dowladan ku galay. Waxaan bartay sida communication loogu sameeyo bulshada. Markii aan shaqada intaan tabar ku jiray, nin la yidhahdo hadda wuu nool yahay, Cabdullaahi Baaraan la yidhahdaa, iskool bulsho asigoo seeftooda arkay, macallimiintooda kamid wuxuu yidhi: "Niman cusubaatiin, jiil cusubaatiin, dhiig faraasha leh, waxaan idii sheegaya saddex baad baranaysiin," buu. "Wax adiga ku anfacaya noloshaada, waxaad kalood baranaysaa dalna waad baranaysaa, dadna waad baranaysaa, dalkaadana waad baranaysaa, dadkaadana waad baranaysaa, wax ku anfacana noloshaadana waad baranaysaa, oo waxay tahay si aad u nool bulshada u noolaa lahayd." Marka saddexdii laakiin xoolaad yeelan ku dhahayay buu. Ereygaasi perfect sax waa, ma ku faanayay, laakiin dadka Soomaali inta qabiilada Soomaali iyo halkay degaan oo dhan iyo deegaanadoo dhan, waxaan nin ku faana maanta anaa waa ku faana, waa ku faana 100%. Dhul Soomaali oo ii dhima ma laha. Ma rumaysan kartaa? Gobol Soomaaliya kamid oona tegin male. Ma rumaysan kartaa? Waa laga yaaba oo ku adkaanay jawaabtooda. Xaqiiqa waa gobol Soomaaliya kamida oona tegin male ma jirto. Marka soo guulo imaha qabiil Soomaaliyeed oona aqoonin oo meeshuu haddii ii sheegto qabiil Soomaaliyeed oo meeluu degaan in aqoon ma laha. Soo waa iyada guul maaha, dal iyo dad baan aqaanaa. Okay, maxaa ii dhiga marka? Aniga marka qarash baa lii geliyey, waxbarasho lacag la'aanaan qaatay, dalkii baa wax i baray. Haddii aan wixii la dhinto marka cadaab ku mutaysan karaa? Yes. Haddii cilmiga aan bartay aan ummaddii aan u adeegsado dhinaca xun ugu adeegsado oon ku dhibaateeyo, Tusaalan ku tusaa, Soomaalida ciidanka militariga waxaa ku jira minister niman la yidhahdo. Kii ministaha ahay hadduu hadda u adeegsado miinada, waxaa loo baray in dalka uu ku difaaco. Haddii uu cadow dadka Soomaali ku dhibaateeyaan uu baro, muxuu bulshada kusoo kordhiyey? Cilmiga dalka in wax uu qabta la rabay ayuu dalku baabi'iyey. Ha saasuu noqonaa. Marka waxaa waaye, haddii aftahan caafimaad Ilaah ku siiyey oo aftahan aad tahay oo siyaasad aad soo gashay, aftahannimadii Ilaahay ku siiyey iyo cilmiga aad dalka ka baratay, haddii aan dalka anoo danahii gaar kaa wata aan habeen walba khudbad intu jeediyo dadka aan u khudbadeeyo, war waxaa naga maqan xuquuq saas, xuquuq saas, ma dalkii baan awooddii ku dumiyey mise kumaan dumin? Yes, waa ku dumiyey. Marka dumintu waxay noqonaysaa meelo badan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo haddana meesha ku jirta xaasidka aan ka hadlaya. Waxaa ka mid a xasidka aqoontiisii guriga la jiifo. Waxaa kaloo ka mid a xasidka maanta dhihi kara laba eray oo dalkiisa ugu heelinayo, dadkiisa ugu heelinayo, oon haddana dhehaynin een darro waa. Waxaa ka mid haddana in inta badan dadka hadda jira ay yihiin dad dhalinyaro ah, 75% oo dhashay dagaaladii kadib. Dadkan waxay u baahan in loo heeliyo. Kuwa ka mid ah waxaa lagu qanciyey, war hooyadaa aabbaha soo dil, ad naftaada hilibkaadu haadda ha cunto aa lagu qanciyey. Wiilkaas lagu qanciyey, waxaa la yidhi markaas hilibkaadu haadda cunto, hooyada aabbaha aad disho, dadka aad ummada aan waxba kaa galban aad disho, jannad gelaysaa ayaa lagu soo qanciyey wiilkaas. Wiilkii lagu qanciyey, wiilkaas miyaan la qaldin? Waa la qalday. Yaa qalday? Soomaali kalaa qalday. See ugu suuro gashay? Waxay ugu suuro gashay waxa ay tahay wiilka cidlaa laga helay, looma sheegin waxa uu yahay, Soomaalinimo looma sheegin, wadanimo looma sheegin, dalka wuxuu ku leeyahay looma sheegin, dowladnimo muuna helin, xuquuqduu rabay muusa helin, caafimaad muusa helin, daryeel muusa helin, dowladnimo muusa helin. Jid baa laga helay. Wax jid laga helay jijiid ma leh, ma maqasho. Haddaanan lagu shubin waa lagu shubana. Haddii aan wadanimo dadka lagu shubin waa laga wixii rabaa lagu shubana, qabyaalada lagu shubaa, qabiila lagu shubaa, qadiyad kale oo Soomaali nacayba lagu shubaa, waxaa lagu shubaa dadkaa soo dila lagu shubaa. Marka howlaha ay dowladdu ka jiifatay ay kamid tahay. Yes, waxaa tiri Raay Cabdi, horta it's good to write English language, but it's better to write in Somali language. Marka waxaa tiri saaxib, it's a good everybody to need to share his or her skills to the here or fellow countrymen. Yes, nice, nice, that's good, nice. Waa qofta wax fahmaya waa. Marka ay waxaa jirta bulshadeeni waxay u baahantay dad xaasida. Xasidkan waxaa laga helaa markii oo civil war dhaco. Waxyaabaha laga helaa waxay tahay saddex. Civil war baa dhacay, saddex baa bulshada dhexlaysa. Kow, waxay dhexlaysaa badownimay dhexlaysaa, jahli imaana, xasidna waa imaana, dadku was xasdaa, kalsooni darro bulshada ku dhacdana waa imaanaysaa. Oo qoftii markay timaado saddexdaas waa la dhaxla. Marka dagaalo soka waxyaabaha laga dhexay kamid tahay. Marka xasidkii ayuu kamid yahay. Waxaa laga yaabaa in dhibaatadu ka soo baxay sida Axmed oo kale oo u suura gashay waddamada reer galbeedka inuu yimaado, uu yimaado meel nabada, waxbarasho taal, fursad ay taalo, shaqo ay taalo, inuu yimaada laga yaabaa. Laakiin maraayadaas iyo shaashadaas in wax wanaagsan ka sheego waa dhibsanaa. Majaahlimay ka tahay. War waxbaa soo baratay, education baad leedahay, aqoon baad leedahay, ummadda waxaad leedahay u faa'iideey, dalkan canshuur la'aan kusoo baratay. Weliba ageka about over 40 years aan ka hadlaa, dadka 40-ka sano ka badan. Waxaa kaloo jirta xuquuq kaloo waajibaad lagugu leeyahay oo jinsiyan lagugu leeyahay jirta. Adiga waxaa tahay markii lagu weydiiyo Soomaali aan ahay, marka Soomaali ahaba lacag aba, Soomaali erey aad sheegataaba lacag ah oo waajibaad kugu fuulaa haddii aad Soomaali tahay. Marka ereyga fiiri, jinsi kala qaadadaa rabto, laakiin however waxaa lagu leeyahay Soomaali baa tahay. Marka ereyga Soomaali aad qaatay ayaa xuquuq ku fuulaysa. Xuquuqda ku fuula maxay tahay? Waa inaad dhowrtaa, waa in xuquuqda Soomaalnimo lagu leeyahay aad gudataa. Xuquuqda Soomaalnimo lagu leeyahay maxay tahay? Waa inaad dadkaad u dhimirtaa, waa dalkaada u dhimirtaa. Fiiri, laguma dhihin haddii aad jinsiye kala qaadato waxaad weynaysaa jinsiyaddii Soomaalinimo, laguma dhihin. Haddii lagu yidhahdo waxaaba kaa guurays marka xuquuqdii lagugu lahaa. Laakiin jinsiye kasta qaado, qofta Soomaaliga waa Soomaali baa lagu. Marka adiga xuquuqda lagugu leeyahay oo ereyga Soomaalinimo dal kale ku dhalo haddaad doonto, wallahi ku dhalo waddan kale haddaad doonto, laakiin ereyga Soomaalinimo oo aad adiga aad xaq u leedahay oona kaa dhumaynin ayaad xuquuq lagugu lahaa. Marka adiga haddii aad tiri waxbaad waxba maarata isheeg laguma laha, waa lagugu leeyahay. Dalka cunsur kuma gelin, waa lagugu leeyahay. Magaca Soomaali jinsi ahaan lacag lagugu leeyahay, lagugu waajibiyey, jinsi ahaan ayaa xuquuq lagugu lahaana. Marka aniga haddii aana dhakhtar, haddii aana agriculture, Haddii aan ahay everything waxaan ahay, waa inaan ummaddan wax uga faa'iideyn karaa, waa inaan noqon xasid, waa inaan noqon cadow aan noqon. Haddii aad tahay nin complex xaliya, waxaa arkaysaa kuwo badan oo hayda ah oo NGO tiro badan oo dalka ka howlgala oo dhammaantood nin walba uu la haadayo feel dheer la haadayo, asigoo wax isku sheegaya, haddana aad arkaynin in meelahaas ay kaga horreeyaan maalin bulshada waxba faa'iideyna aad arkaynin. Waxaa kaloo jirta ummad kaloo ayadana ee runtii dhinaca xunba bis inay u subaxiiba dhinaca xunbu jaaka soo xiranaa, dhaqaalo ku qaadanaa. War ma waxa aniga iga dhadhacaysa wiil maalin walba ama wiigiiba laba mar ama saddex mar waqtigiisa siiya ee dalkiisa iyo dadkiisa rifa, ma waxa ay leedahay lacag wuxuu ku shaqeeyaa iskaa u qabso ku shaqeynaa? Ma jirto. Maalin walba nin xuma ka shaqeynaya ee aan dembi iyo been inuu soo abaabulo usoo fadhiisanaya, meel usoo fadhiisanaya, ee waxa uu wax ka sheegaan ay tahay dadkiisa iyo dowladdiisa iyo dadku ka dhashay wax ka sheega ay tahay. Ila aniga haddaan walaalkii wax ka sheego iyo qabiilka ka dhashay wax ka sheego iyo qabiil kale haddaan wax ka sheego, is same, waa islaa meeshi ee u taagan maalin walba inuu dalkiisa dadkiisa cuno ee ay taariikhda u gasho, asagoo weliba foolxumo badan oo qabiilkiisii la safan oo xumo iyo wanaagba qabiilkiisa taageeraya. Qabiilku dil, qabiilku dil, ma qabiilaan difaaci karaa mase qabiil aan shaqadii ah? War qabiil waa kan dhibaatada dadka ku ah. Wallaahi qabiilka aad difaacdo ka ugu xun waa ka dhalata. Wallaahi ummaddan waxaa kugu dhow midka aad wax la wadaagto, qabiilka hore baa ka yimaadee oo wanaag iyo shar baa ka helayso. War dadka hadda la dilo kaba soqo oo Shabaab ku dilo, yaa dila mataqaan? Waxaa dila dadka qabiilkiisaa dila bas, qofka looma soo diraayo oo fikir maskaxdii laga bedelay. Shakhsiyaadka lagu adeegsana waa shakhsiyaadka qabiilkaada. War qabiilkaa difaaca muxuu yahay? Mase jirtaa qabiil ninta qabiilkiisa oo siyaasi oo qabiilka ceel u dhisma jira? Ceel unbuu ku ridaa. Markaasaa maalin wuxuu ku leeyahay heer hebel daana, heer hebel saana daana. Waxaaba kaaga daran hadda jaatiyaa loo xirto, waxaa leeyahay heer hebel anigoo ah haddii aanan saas aanan la samayn aa lagu leeyahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta, maanta waxaad mooddaa in siyaasaddii in dalku uu ka ilbaxaayo, waxba maalin bay socdaan, waxaad u qabtaa in laga guurayo, laakiin shakhsiyaada weli ku dambaysaa qabyaaladaas iyo inay mar walba maskaxdooda ku jirto inay dhibaato ku noqdaan nolosha iyo horumarka dalka inuu socdo. War caawa aniga haddii la yiraahdo waxaad noqonaysaa ra'iisul wasaaraad noqonaysaa, kaba soqo, anaa leedahay kaba soqo, ra'iisul wasaaraad noqonaysaa. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in madaxweynuhu iyo adiguba aad noqotaan dad ee runtii dalka u shaqeeya. Ha yeeshe waxaan rabnaa inaan ay noqoto kuwa dalka hantida qaranka ku tagrafusho oo ka cuna barzembio ee ii sheeg maxaa la yidhahdaa $100 oo extra bilow aan ka cuno, macnaha hantida qaranka. Wallahi caawa inaan been ku sheeg inaan ismiciina kuna Ilaahay baan ku dhaartay. $10 dadna wuxuu u shaqa tegaa dalka u shaqa tegaa xoola ka doonanaa. Wallahi caawa haddii la yidhaha bersenta noqo oo mushaarkaada waxaa ku darsataa dowladda, bal qof igama dhiganaysa dee madaxweyne noqo, laakiin waxaad noo banaysaa xataa $100 oo maaragtay adiga aad cunto oo extra ku ah mushaarka dowladda ku sii lahayd. Wallahi ma noqonayaan ku billahi dalkii inaan wax gelsho wax siyaa ma jeclaaba, inaan wax ka noqdana ma rabo. Miga rumaysanaya? Wallahi alcadiim inaan wax siiyaan jeclaa, inaan wax ka noqdo ma rabo, inaan wax u taraa ma jeclaaba oo wanaag uu ku noolado, sababtoo nabad iyo wanaag iyo horumarkiisa aniga kaasaa dheefi ah. Haddii fiiri, haddii aan caawa daareer ku leeyahay magaalada Muqdisho ama dalka aan ku leeyahay, laakiin isan nabad jirin, maxaa faa'iida? Ma sheegi kartaa? Nothing, waxba ma faa'iida. Haddii hoosteeda gaajo dad gaajeysana jeefileen, waxaa jeefta amni darraan dara ku socdaa oo mayna amni lahayn waa. Marka ani maxay ii taraa dowlad aniga aan wax ka noqdaa ama daar dheer aan dalka ka dhistaa? Maxay ii taraa? Maxay ii taraa? Qiimo ima sameynaya. Waxaana wax walba ugu wanaagsan adduunka horumar waxaa lagu gaari karaa waxa ay tahay dowladnimo shaqaysa. Haddayna dowladnimo shaqaynin, waxba ma shaqeynayo, walaa cadaalad shaqaynin, walaa horumar kale shaqaynin, walaa horaan loo soconayn. Laakiin waxaad ogaanaysaa wax kasta oo wanaag aad samaynayso laga hor imaanaa. Si kasta ugu qurxoon tahay nebigaa laga hor yimid.
Marka adiga ma waxaad moogaanaysaa, laakiin inaa isdhiibta maaha, inaa isdhiibta maaha. Waxaan xasuustaa gobolkan Shabeellada Qoryooley agaarkeeda ayaa maalin anoo socdaa waxaan arkay baabuuraan wadanay. Baabuurka marka qaylaan maqalnay, qayladaan ku baxnay, baabuurka ka degnay, askaraan ahayn, waa baxnay. Waxaan aragnay webiga dhinaciisa meel ah ayaa waxaan ku aragnay geedka baxaya, geed kale kor qaylina. Geedka marka dhinaca kale waxaa ka taagan, annaga uma jeedno. Marka meel buuraan saan ugu degnay, waxaan aragnay markaasaa waxaan aragnay libaaxaa meesha taaganba. Libaaxi ayaa wuxuu hoos taagan geed. Geedkii marka oo marka anaga marka hore waa maqal in wuxuu shanqar, marna shanqar daanyeer iyo shanqar iyo isku darsan waxbaan maqalnay, waxay ahaayeen libaax. Marka ma garan karin ilaa markii dambe aan ka degnay meeshii, baabuurkaan ka degnay, xoogaan soconay, shanqartii aan raadinay, dhac waxaan helnay, waana galab casr casr liiq wa. Geedkii hoostiisa waxaa taagan libaax. Libaax yaa marka libaax marka geedka hoos kor u fiirinaa, xax u leeba, xax markuu yidhahdo u dhawaaqaba, hal xaboo daanyeer lasoo tuura. Daanyeeradana meesha ku rakiban ilaa 100 xab waa dhan yihiin daanyeer geedaa saar, geed saar. Markuu saas kor usoo fiirsho, marka xabadii soo tuuraan, daanyeerka wuu qabsanaa, libaax waa cunaa. Markuu qaniino dhiig ka dhuuqo, uu hal mar goosto, haddana madaxu taagaa. Hoostiisa waxaa taal malaha shan daanyeer camal. Annaga oo aragnay libaax yaan xabadeynay, waa laga daba tegay, meeshaan tagnay, shan lix daanyeer camal waa fiir. Ilaan libaaxu daanyeerku markuu kor soo fiirsho oo hal mar haa yidhahdo, isagoon si fiican u qeylin, qeyli yar markuu qeyliba, hal xabay usoo tuura, hal xabay usoo tuura. Markaasuu haddana cuna xabad, xabad kale haddana usoo tuura. Wallaahi hadda waxaa ugu soo dhacday daanyeerkii ugu soo dhacay. Dowladnimada Soomaaliya maalin walba afar xildhibaana qeyleyso, dowladnimada markaasaa dowladnimada la baabi'inaa. Afar nimaad qeylinaysa, dowladnimada la baabi'inaa, dibaa loo noqona. War goormay dowladda qabanay? Yah Cabdinuur Shariif oo haddaan kusoo qabanaa saaxiib, waa runtaa Shariif, haddaan kusoo qabanaa. Marka dowladnimadii waa waxa u laysu dhiibo waay. Haddii marka aan dhinac xun keliya ka socono, soo dhibaato ma? Wallahi waa wareer waay. Marka insha Allah Abashariif baan bala soo qabanaa hadda, ma fahamtay? Waxaan rajeynaya inaan Shariif soo qabto insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa Shariif inaad adiga soo codsato, waa iska ficnaan lahayd. Waxaan jeclaan lahayd inaad soo codsato Shariif adoo mahadsan. Qof walba oo barnaamijka inay ka qayb qaadato rabta waa soo dhaweynaa saaxiib, aadaan usoo dhaweynaa. Elo caawa aan bala yaabana oo sheerka uu diidan yahay, laakiin saaxiib adigaa soo codsan kara Shariif adoo mahadsan, way soo codsan kartaa. Markaa soo codsato ku aqbala insha Allah daaladno. Abnuur sheega, Abnuur Shariif waa soo codsan karta haddii aad, laakiin caawa shay waa ma ogolaba inaan dadka soo qabashada uu diidan yahay, waxa uu ku dhacay ma garan karo. Laakiin marka aan halkeena ka soconno, waxaa meesha ku jirta marka daanyeerkii geedka libaaxi taagnaa ee geedka xabadda mar loo soo tuuraya ayaan noqonay. Siyaas xildhibaanadii waxay noqdeen madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ku baxayaan. Markaasaa madaxweynihii markii la arko in wixii socdaan, markii la qeesho ra'iisul wasaarihii la cunaa, mid kale haddana la keena, haddana hawshi kii kale haddana cun. War miyaanan aqli lahayn? Miyaanan xisaabtayn? War miyaanan dalkan lahayn? War xaggee u soconaa maalin walba haddii dib loo noqda la yidhahdo oo haddana lasoo dhiso, haddana la rido, halasoo dhiso, waris xaggee u soconaa? Marka inaan ka noqono oo dadka waxgalkaana ay soo baxaan, oo dalkaanu dad buu leeyahay, warqooyahankiisu waa inuu soo baxaa, waa inuu hadlaa, waa inaad baraha bulshada waa laga maarmay inaan maanta idaacadda TV aan tagno. Ma u baahnin, qiimo ma kuu sameynaayo, waxba ma kuu baraha bulshada ka awood badan TV-da baraha bulshada yimid. Waxaad gaarsiiso iyo fariinta aad dirto si automatic u gaaraysaa. Maaha nin qarriban oo qaniisa oo sinjidhaan ah iyo mid diindhaan ah iyo mid dulli oo dowladiida inay naga faa'iidaystaan. Saddexdaas naga hormarto meesha oo naga orod badan waay. Marka cadaaladdii, marka inaan cadaaladdii fasafato, dadka daacadda dalka xutir la aamusaan, wuxuu naga wax la yaab la soomaa. Waa saddexa da'da ku taal oo dulliga, diindiid, dowladiid iyo maarata sinjidiid, sinjigiis nin bedelay, saddexdaasa naga hormartay. Sinjidiid kuwaa kana marka la arko sinjigiis ninka bedelay, sinji dooriya la yidhaha, waa nin sinjigiis dooriyey. Caawa markuu soo galo loo socdana abaayo alle waa Waa nin doori, waa nin doorsan, waa nin doorsamay, nin doorsamay oo duli noqday, oo duli noqday, dadnimadiisii bedelay oo dumar isu ekeysiiyey, dumar si aan noqonaynin, dulxum u dirkiyeen, ninkaasaa doorateen. Waa kow. Nin diinkii bedelay oo dulliyoo ya oo dulliyoo dal shisheeye jooga ama asna aan dhegaysanaynaa. Nin dowladiidoo dal shisheeye jooga asna aansan dhegaysanaynaa. War ayaan darro soo maa? Waa saddex da' ku taallo. Marka inaan ka hadalno dadka saas oo kale ah aan ka noqono runtii oo aan runtii maaha wax aan aqbali karna maaha. Aqoonyahankii, culummadii, war aawo nin sheekh oo muxaadaro ka jeediya baraha bulshada oo soo fadhiisto xataa wiilka hal mar bixiya, maaragtay, qofba kalaa soo dhigta, laakiin asigoo sheekhu life waa yaryahay, laba ama saddex waa. Marka waxaan leeyahay kuwa hadda ka qayb qaata life waa kuma celina. Bal waxaan isku dayaa inaan Shariif aan soo qabto. Shariif caawa waa yaabanahay, blog iyo delete-ku saaran yahay bis iyo pin commentska bis. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad adiga soo codsato adoo maasan. Waa kusoo qaban lahaa Shariif, waxaan jeclaan lahaa in adiga soo codsato, sababtoo hadda caawa waxaan arkaa in isbeddel uu ku yimid Facebook live-ka. Qofta soo qabashadii waxaa waa haddii aan kusoo taabto qabashadii ma meesha kamerada kaa socodsanaya ma laha. Marka waxaan jeclaan lahaa in adiga bal soo codsato, inaan wax isku daydo inaad soo codsato. Ma arkay ilaa hadda kuma hayo. Marka waa wax oo kolleyto qad sheeko cusub waa. Aan ka gudubno, waxaan ka soconaynaa marka saddexdan baraha bulshada qabsatay oo aan ummadda kalena ay ka jifatay. Aad ayaan darro u tahay, aad ay waxun u tahay. Waxaa loo baahan yahay haddii aad taqaano sida loo sameeyo koofidaha iyo gacmogashiga kaba soo qabo, inaad la soo fadhiisato Facebook, la soo fadhiisato oo tiraahdo caawa waxaan tolaynaa marhe saas sida loo sameynaa na barto. Gabar Soomaaliya kaa baranaysa, kumanaan kalaa kaa baranaya, ummadda waxbaa ku kordhisa. YouTube-ka hooyaa tahay inaad geli aqoon laga yaabaa, laakiin inaa Cali ama anigu aan gasho YouTube maxaa waa caawa waxaa soo bandhigtay waxa wanaagsan oo ah ka hadlaya berzemi sida dunta loo tumay. Waxaa kaloo jirta tusaale ahaan taleefonkaa biyo kaa galeen. Tusaale caawa lafteeda casharaan ka dhigaa lafteeda oo noogu diraa lafteeda, waxaan aqaan waay shay aan aqaan waay. Taleefonkaa biyo kaa galeen, maxaa samayn leed? Taleefonka biyo kaaga dhacay, maxaa samayn leed? Bal isoo qor waxaa samayn leedeen haddaad haysiin talada haddaa haysiin isoo qor. Waa aqaansan yeela ii sheega. Taleefonkii ayaa biyo kaaga dhacay, marka biyo markuu kaaga dhacay maxaa samayn leed? Anigu waa idin sheegay, waa idin faa'iideyna. Marka wax shay aan aqaano mida waa shayada igu soo dhacay. Marka haddii taleefonka biyo kaaga dhaco waxaa samayn leed ma taqaanin, ha ama maya soo qora. Xal ma u haysaa oon samays adoo geeye aan ahayn? Hal kale ma u haysid? Yah, xal kale ma u haysin? Haddii taleefonkaada uu biyo galo xal ma u heli kartin? Ya, waxaan u malaynaya inaad insha Allah soo qori doontiin. Xalka ugu sokeeyaan kuu sheega, haddii taleefonka biyo uu kaa galo xalka ugu dhow oo xalin kartaa waxa uu yahay adoo sameeya markiiba taleefonka bateriga ka saaraysaa. Labo, markaa bateri ka saarto simkaarkan waa ka saaraysaa. Markiiba waxaad tegaysaa hoover ama geedka dhulka. Soomaalida waxaa dhahdaa hooverna waa la yihahdaa, magac kale Soomaaliya haddaan ku yirahdana kan guryaha lagu nadiifiyo oo hawada dhuuqa. Kaas ayaad soo qabanaysaa, kaasaad ku daaraysaa. Marka kaasaad ku daaraysaa, kaasaa waxaa la rabaa inuu dhuuqo ood maanta dhan aad marmariso afartaba jiho aad ka mariso. Taleefanka biyaha ku dhacay mugta, mar alla markuu biyaha ku dhaco hooverkaas inaad soo qabsto aasaas tiraad dhac. Markaas hooverkaas markaa mariso ilaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib waxaad dhigaysaa markaas meel maaragtay ii sheeg uu dabeylka heli karo, ama xataa kululeysada aad agtiisa dhigaysa, masaaris waa u dhaweyni, meel agteeda dhigaysa. Macnaha kul yar oo waxaa la rabaa qandac inuu helo bis. Qandacaas markuu helo taleefanka biyihii markaas waa ka baxaya, sina asluubaysan oo baxaa. Taleefanka isticmaal dambuu lahaana. Laakiin haddaad wax kale ku samayso, wax kale rajo kale ma laha. Waa inaad ka gaartaa bis inaad hooverka areesaarkaas aad gelisaa, u dhaweysaa ood ku furta areedaas. Wax kale xal kale ma laha. Waxaan isku daa bal Shariif inaan soo qabto insha Allah barraba haddana. Shariif saaxiib, ilaa hadda waa kusoo qabanlaya Shariif. Marka waa ka xumahay haddii aad waxay soo qortana waa ka ficnaa, laakiin insha Allah Waxaan halkaas caawa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni. Waxaan rabaa heestii muhiimka ahayd inaan marlabaad u noqon oo macnaha weyn xambaarsaneed. Heestan hees aad iyo cajiibis. Waxaan dhihi karaa 2017-ka waa heestii lahayd, waa 2017 waa heestii aan kusoo watinay. Heestan waa hees macno weyn leh, waa hees wadaniyad xambaarsan, waa hees macno weyn runtii aan leenahay, waa hees aad macno weyn.
Siyaasa moofa maaha, maleyta buuna maaha, bindiya dhiigle maaha, mishaar afweyne
maaha, maaha.
Siyaasa moofa maaha, maleyta buuna maaha, bindiya dhiigle maaha, mishaar afweyne
maaha, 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 maaha.
Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u
Diina maaha,
macaash ku doona maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Malyoon sano la gaadhay, halkuu maray dalkeenu, lagu meelkay rabtaayo, marinkaa u sii baneeya. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Wamasiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Malyoon sano la gaadhay, halkuu maray dalkeenu, lagu meelkay rabtaayo, marinkaa u sii baneeya.
Siyaasa muufa waaye, manfac ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, qorale ku xooji waaye.
Ben! Ben!
Siyaasa muufa waaye, manfac ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, qorale ku xooji waaye.
May. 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 Waxaad socdaa muran.
Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, madheedha miira waaye, maskiinka oomi waaye.
Maneno waa maskiin kooyi waaye. Laa ilaaha illa Allah.
Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, madheedha miira waaye, maskiinka oomi waaye. Aliga macaashna waaye, umuraadsa urla waaye. Aliga macaashna waaye, umuraadsa urla waaye. Maantida xoolaheeda, markableeka buuxsa waaye. Macaashna waaye.
Waxaad jiro waaye no.
Aliga macaashna waaye, umuraadsa urla waaye. Aliga macaashna waaye, umuraadsa urla waaye. Maantida xoolaheeda, markableeka
Buuxsa waaye.
Siyaasa muunad waaye, macaash macaashka waaye.
Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, qabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha. Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, qabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha. Musuqmaasuq miidhan maaha, wadadaala beena maaha, Ciidda hooyo waa milkaa dadkeena oo dhan, waa masiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhay halkuu mareeca dalkeenu ragu meelkay rabtaayo marikaa u sii baleeya. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan, waa masiirka ciidda hooyo, waa milkaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhay halkuu mareeca dalkeenu ragu meelkay rabtaayo marikaa u sii baleeya.
Siyaasad maanta waaye, maanta oo kaliya waaye, mashruuc ka yeela waaye, beriita maafish waaye. Siyaasad maanta waaye, maanta oo kaliya waaye, mashruuc ka yeela waaye, beriita maafish waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, madheedha miira waaye, maskiinka oomi waaye.
Ilaa
Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, madheedha miira waaye, maskiinka oomi waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urna waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urna waaye. Maatiida xoolaheeda, kableeka buuxsa waaye. Siyaasa muunad waaye, macaash macaashna waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urna waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urna waaye. Maatiida xoolaheeda, kableeka buuxsa waaye. Siyaasa muunad waaye, macaash macaashka waaye.
Wallaahi heestan waxaan dhihi karaa waa heestii 2017-ka. Waa hees heesaha wadaniga, heestuu qiimaha badneed waay. Waxaa wacay waxa ay si fiican u sawirtay qaladka siyaasadda laga fahamsan yahay. Waxa ay sawirtay caddaysay siyaasadda jirtaahay hadda waxa ay tahay. Waxa ay macaashtay siyaasiga inuu u fahmo dalkiis dadkiisa in la gato, inuu u fahmo siyaasadda, wuxuu u fahmay dalka iyo dadka in la gato, dalka iyo dadka in la gato iyo diinta. Siyaasiga hadda jira wuxuu u fahamsan yahay in dalka iyo diinta dadkaba la gato. Waxa uu ka raashay macaashi, wuxuu ka raashay dhaqaale inuu ka helo dalka gudihiisa, uu ka abuuro dhaqaale, waxa uu kusoo gala dhaqaale, waxa uu ka abuur rabaa dhaqaalo. Marka muhiimad kale iyo jacayl kale iyo soomaalinimo kale iyo waxaas kuma jira. Waxaa haddana kusoo darma dhiig cusub oo ayaguba aba dhigalaba, oo kuwa isqarxinaya, kuwa aan da ahaan waxba dhaaminba, oo iyada ayaan daraa oon taariikh haynin, aan haynin. Waxaaba haddana kasii daranba mas-uuliyiinta maanta joogta laftooda inay lafsiiyo taariikh la baro. Dadka maanta waddanka qabanaya waa in taariikh la baro, waa in dalkiinu wuxuu ahaa jiray, waxa uu yahay, waxa laga rabo, waxa wadaniin tahay in la baro. Haddii aan meesha wadanimo jirin, waxa ay lamid tahay mataqaan, waa waxa ay lamid tahay wadanimo la'aantu, waxa ay lamid tahay runtii waa wax isku hayaba heegka duulnimoba ama dhisayo. Marka ayaan darada waxa ay kamid tahay. Ilahay waxaan ka baryaa dalkeena inuu buraaqa Ilaah ka dhigo, oo buraaqada Ilaahay dad ka soo saarta oo wax ka soo qabsada. Ilaahay taasaan ka baryana inay noqoto oo aan noqono in ummaddeena Ilaahay waafajiyo in dalkan aan loo shaqeeyo laakiin aan laga shaqaysan. Waxaan arkaynaa in maanta dhaqaale la gelinayo sidii dalka loo burburi lahaa. Waxaan arkaynaa in dhaqaale laga abuuraayo dadkii, dalkii laga abuuraayo oo loogu talagalay in dalka aanaan siyaasadiisa hore u socdo. War haddaan adiga lugta ku dheganaad ki yimaadba, adiguna maxaad noqonaysaa? Adigu marka waxaad noqonaysaa destroyer, burburiyaad noqonaysaa. Burburiya loo maro dalkiisa gacanta loo marayaa tahay. Waxaa dhacday Hitler ayaa waagii uu qabsanayay Yurubtan bari uu qabsanaya, waxaa la yidhi, "Hitler yaa u necab tahay?" Wuxuu yidhi, "Kan dalkiisa ila shaqeeyo oo dalkiisa si u burburi lahaa ama aanu qabsan lahaa igala shaqeeya yaa u necab baabi, sababtoo dalkiisa inuu burburo ayuu raalli igala shaqeeya," buui. Marka Soomaaliga maanta Soomaalinimo sheeganaya ee dalkaa dadkaada burburi la leeyahay ee ka maseeray, wuxuu yidhi xildhibaan baa wuxuu yidhi, War waxaa nala degan hotelka, nin hotelka yiri lacagta ciidan ka badan u taal receptionka u taal reception. Anigan xildhibaan yiri hotel waxaan iska bixin lahaa hotelka yiri. Kan dariskii ahna wuxuu bixinaa yiri hotelkii ayaa receptionka xataa intaas kun oo dollar u taallaa. Marka labadaas xildhibaan meel maku shaqo ma wadoodi karaan. Xildhibaanadeen marka waxaa dhacday in saas ay noqdaan. Ummad walbana waa ku jirtaa dabadhulfa ku jira, laakiin inuu ku bata maaha. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah dalkeena sidaan uga shaqey lahayn horumarkiisa aan ku wadaalno, oonan dadkun oy kacaan ay muujiyaan. Waa mahadsan tahay Cabdikariin Casaanyo, aad oo mahadsan tahay. Laakiin waa in dalku dadku kacaa, dadku waa inuu kacaa, ficil muujiyaan, waa inaad noosha waana caddaysaan. War fiiri, haddii adigoo badda adoo dabaalanaya, fiiri, adoo dabaalanaya, aniga webiga iyo badda buu labadaba kusoo dabaalan jiray. Adigoo dabaalanaya haddii yaxaas ka hor yimaado, webigaa ku dabaalanaysa, tusaale waa dhacday qisadaas. Yaxaas ayaa wuxuu soo aaday wiil yar oo dabaalanaya. Wiilkii marka uu dabaalanaya markuu arkay yaxaaskii, yaxaaski xaggiisa soo aaday, markaasuu biyihii oo gacanta bash bash ku siiyey. Yaxaaski inta naxay oo dib u noqday. Reaction aad bixisay. War wax kastoo kaa awood badan markaad tirahdo maya, waa ku diida aad tirahdo, awood kastuu leeyahay dib wixii baa baaba'aya. Laakiin haddii aad reaction aad ka bixin ood cararto ama isdhiibto, waa ku dilinaya. Afar wiil ama shan wiil ama lix wiil qaranka inay burburiyaan maalinba oo diyaar u noqon aan aniga raalli ka noqono maa. Weliba waxa ay hubka ay ku burburinayaan, dhaqaalaha ku burburinayaan, maalin cad aad u jeedo og tahay. Waa maaha nin anaga acceptable, ma aqbalayno. War fanaankan muxuu sheegaa? War fanaaniintan maxay sheegayaan? Fanaankan waxa uu sheegaa waxa jira uu sheegaa. Waxa jira in maanta siyaasaddii loo fahmay dalkan dumi oo dollarku dumi oo dalkan dumi, in loo fahmo xildhibaannimada iyo dowladnimadii lagu gaaray in dalkan la burburiyo. Waxaa kaloo lamida midaa maanta xilka weynaya waa mucaarad. Waxaad arkaysaa mid shalay Xasan Sheekh madaxa dalka ka jirtay mucaarad ahay oo haddana maanta marka dowladda timid dowladda cusub taageeraya. Waa cawaan waaya kaas laftiisa. System ani Axmed waxaana dadka aad ugu soo horjeeda waxyaabahaas, laakiin ka toba keen Ilaahay ilaahu dembiga cafi inuu yidhahdo. Aniga ninkii Maxamed Saad barbixintiisa arkayba inuu dowladdii dowladoo dhanba taageero kala noqdo waa qaldan tahay. Waa inaad taageerada dowladnimo aad weligaa wadaa. Wallahi tii Xasan Cabdullaahi, tii Cabdullaahi aan taageersanay, tii Shariif aan taageersanay, tii Xasan Sheekh aan taageersanay, tana waa taageersanay. Aniga marka positive dowladnimo aan u bukaanay, dowladnimo u baahnaa. Maxaa waay dowladnimo? Waa system jiro, waa daladii aan ku dugsanayo waay. Haddii dowladnimo dowladdaanu way tegaysa, mid kale imaanaysa, mid kale imaanaysa, waa shaag isbedelaya waay. Marka aniga inaan sugo ma aha, aan sugu weyno oo waxqabad kasta aan hor istaagno waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaase ka daranba kuwa hadda usoo bambaxay usoo dhegtaba inaan dowladnimo jirin, kuwa yimid tiim dhahaya dowladnimo iyo system dowladnimo jiraba tiim dhahaya. Marka aniga haddii aan maalmoba aan dowladdeeda aan la taagan caqabad la taaganahay, maxay qabanaysaa? Waxba ma qaban karno. Waxay qabanaysaa ma laha, mana ka suga in wax qabato, sababtoo anaaba waxaan u ahay dabin. Cadowna waxaa kugu daran cadowga adimada kaa qabta oo lugaha kaa qabta oo gacmaha kaa qabta. Maxaa waxbaa iska cilileedba, waxaa wax iskaga cilileed ninka kaa qabta kawar kaa curyaamay. Hadda jimcadda qumaha ka dhacaysa Soomaaliya waxay ka curyaamisay hubka, walow hadda qayb kamida uu furan yahay. Waxa ay lamid tahay curyaamintaasu, waxay lamid tahay iyadoo cadowgaada lagu jujuubay inaad dhaqaaqda la ogoleen. Macnuhu saas waa. Haddii hubka laga curyaamiyo iyo dhaqaalaha laga curyaamiyo, waa dagaal toos lagugu soo qaado qarnimada lala dagaashayna. Siyaabo kale cogsanaya. Waxaa arkaysaa marka shakhsiyaad ku doodaya, war hubka yaan la soo dayn, war hubka yaan la soo dayn. War adiga sidee isku dhifeed garay, sidee isku difaacaysaa? Cadowga maanta aad la dagaalamaysa qori aa koo wataa, adigana aa kaad wadataa, sidee u noqonaysaa marka inaad isku mid noqotaan maaha. Waxaan halkan caawa kale barnaamijkii wacyigelintaasna lafteeda u adeegsana insha Allah, oona ka hadlay horena uu sheegay. War ninkii waxay soomaalinimo ku jirto oo soomaalinimada dan kale, weliba kuwa canshuurta dalka kusoo koray aan dhihi lahaa iyo wax alla wixii Soomaaliya, fadlan daaq soo istaago oo hadla. Cadowga waxay u baahan in lala hadlo. Haddaan cadowga aan la hadlan dalkan uu dila. War dalka gudihiisa daa joogtana soo idaacadaha dalka gudihiisa ka hadal oo shucuurtiina muujiya. Dalka dibadiisa daa joogtana shucuurtaada muuji, soomaalinimada inaad ka hadasho waa wax maanta lagu dumin leeyahay, waa jiritaankaada la diidan. War ad waddanka haddaad ku dhalan xataa Hooyada aabbaha hadday Soomaaliyiin, ereyga Soomaaliga ayaa adiga ku dilaya oo xuquuq kugu lahaana. Difaaca dalkaada, dadkaada inaad difaacdo iyo diintaada. Baraha bulshada maanta waa idin sheegay, saddex da' ku taala na dulleeyey oo dan aan dadku ka gelin oo hadday arkaan u didaayaanba. Waa saddex da' ku taal, hadday arkaan u didaayaan. Waa mid dulleysanoo diintii iyo dalkiiba dadkii cunaya, dalkii, dowladdii, diintii ayuu cunaa iyo dumarkii wax ka sheega. Waa dulliga koowaad oo dadku jecel yihiin. Waa midka koowaad, dulliga koowaad dadku jecel yihiin. Dulliga labaadna waa nin isdoorsho, dadnimadii ka tegey, dumarna aan ahayn, ragna aan ahayn. Kaasna waa doorsan yahay, dadkuna way ku didaan markay arkaan. Mid kaloo, mid saddexaad oo da'du ku taal waa mid diin laawo oo diinta ka tegey, oon Daahir ahayn, dulnimada isbaday, diifna ay ka muuqato. Dadku markay arkaan waa u didaayaan. Wardadu xaggaa u didaysaa? Saddex da' ku taal waa oo duliyo dalkeena dadkeena cadow ku ah. Waa mid dadnimadii iyo dowladnimadii diiday. Waa mid isdulleeyo, dumar iyo rag miduu yahay, ragna ka tegey, dumarna aan ahayn. Waa mid diinta ka tegey oo diintiina ka tegey. Saddexdaasaa dadkeena u batada. Saddexdii haddii saddexdii markii la arko dadku waa u didaa. War waa mid dadka caynaya oo dowladnimada diidaya oo dumarka caynaya oo dalka caynaya oo dowladda caynaya oo dad ma aan dhaafayn. Dulligaa dadku markay arkaan waa u didaano, daawasho badan bay isku sameeyaan. Dulli kalaa jiro, waa kan diiday dadnimadii Alla siiyey oo dooriyey dadnimadiisa, ragna ka teg, dumarna diid, daartii jahannabi iyo u bareera naar. Mid kalaa jiro, waa kan diinta ka tegey, dadkiina doorinaya, daahirna aan ahayn, dulnimo doontay, diintii uu ku dhashay lagu soo daadahiyey daaqadda ka tuura. Kaasuna maanta waa kuwa loo daa. Saddexdaas daada ku taal ay dadku u bateen oo dadka u dudaayaan. Kii dalkiisa raba oo dadkiisa jecel u doodaya danteena, danta dalka iyo danta dalkaba danka geli maayaan, ama hadduu diin wado iyo hadduu dad u naxaabo danka geli maayaan. Wardadow, wardadow, ma adikaa dulaysan mase adikaa dulaysan mase dadkaa dulaysan? War xaggaa dadku jiraa? War maskaxda xaggee aaday? War miyirka xaggoo tegey? War maanka xaggoo aaday? War maa la isku noqdo? War waxa aad dulaysan oo Alla diiday, oo Alla diiday waxaad ugu didaysaan oo dad mar walba u daawanaysaan oo aad darxumada ah. Ninka dadnimadaa diida, dowladnimadaa diida, dalkaada diida, soomaalinimadaa diida, horub socodkaa diida, waa u daawasho tagtaa, waad dhegaysataa, dhagaad ku maqashaa leeda, ood ku dhuuxdaa, ood u sabcisaa. Kan isdooriyey ee Ilaahay suu abuuray inkiray, dumarna noqon waa, ragna ka teg, ninkaasna markaa aragti sidoo kale ugu ordaa ood u daawataa. Midkan kaloo asan diintii ka tegay, inkiray diintii, na waa daawataa. Saddexdaasaa dadkii ugu xun, waa saddexda ugu xun. Saddexdiina adinkaa la inkari la'ya. War ummaday xaggaa u socotaan? War dadkaygow xaggaa u socotaan? Walaalahay xaggaa u socotaan? War wareerkan iyo jahwareerka adduunyo soo gadaal loo raraa ma aha. War hadduu wacdi wado, hadduu diin wado, hadduu wado daryeel ummadeed, haddii uu wado wadannimo iyo soomaalinimo, nin danaynaya ma laha. Ilaahu adaa yaqa ummadda meesha u wado. Ilaahu na fidneen. Rabbiyow fidna adaan kaa magan galnay. Rabbiyow fidnada socotana Ilaahu na gees maray. Waxaan Ilahay ugu baryay ummaddeena Soomaaliyeed meel walba ay joogto in Ilaahay burcad dhexdeeda isu mariyo. Oo Ilaahay waxaan fahamtay, Ilahay ka baryanaa nabaddaa muhiima, Ilaahay nabad iskugu yimaada Allah ka dhigo. Taasaa Ilahay ka baryanaa.
Annaga Ilaahay kuma fitna, Ilaahay kama dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeena oo adduunyada kugu horumarsan ka mid noqdo, inuu Ilaahay cimrigaasna gaarsiiyo oo ay noqono owlaadeen owlaaddeeda kale ay helaan mustaqbal wanaagsan oo ifaayo. Soomaali Soomaalida ugu yiqiina taas ayaan rajaysanaa. Waa anigoo Axmed oo idin dhahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba adduunya joogtaan si kale laaba idin jeclahay. Waxaan noo balama barwaaqo iyo kheyr.
Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, orolee ku xooji waaye. Siyaasa muufa waaye, manfaclee